Keliya Google waxaad gelisaa haddaad u baahan tahay "what's Daarood", waxaa kuu soo bixi Daarood ama Daa'uud baa kuu soo bixi. Annaga maanaan qoranin marka faraca dadka aanu ka soo jeedno ee waxaa qortay waxa weeyaan maaragtay oo Soomaali ka madax bannaan. Laba buug oo reference leh cad baa waxay kuu sheegayaan wax annaga aan qoranayna aan ahayn. Ummadda Daa'uudyada la yidhaahdo Axmed Gurey inuu hogaamiyey, hoggaankiis ku hayay ee ugu dambeeyey midkaa inuu yahay Axmed Gurey. Maanta waad aragtay dadku 500 oo sano ka hor Dhulbahanta iyo Daarood iyo Ogaadeen iyo uma duuli jirin. Buugga Fatxul Xabash kama soo muuqan magaca Soomaali. Maxaa ka soo muuqday? Dhammaan Daa'uudiyada oo jifooyin markaa u soconaya. Waa Samaroon, waa Kablalax oo Geri Koombo hogaaminayo, Xarlo Koombo, dhammaan intaas. Aaway Daahir Calasow iyo Irir Samaale? Maxaa looga waayay? Biyamaal iyo Surre maxaa looga waayay? Ugu dambayn Bortuqiisku markuu la dagaalamayna jifo walba meel meesheeday fadhiisatay. Kaaga darane maantaan isku walaaqanahay, jifo kasta oo Samaroon ama Riixaanna waa laga soo helaya. Gadabuursi haddaad maqashid, markii halkaa degeen dadkii Geda ka soo biiray wey. Magaca Daa'uud haddaan kula wadaago, magaca Daa'uud ama dadka Daa'uudyada leh, bal dhegeyso.
Qabiilooyinka ku nasab sheegta Caqiil waxa weeye qabiilooyinka loo yaqaano Binu Daawuud, Binu Daawuud amase Daarood. Waxay joogaan Soomaaliya, waxay joogaan nin Etoobiya, waxay joogaan nin Kenya.
Intaas waxaa kugu filan, sheekha. Videoga 8 sano ka hor baa la soo geliyey. Samaroonna ma xasuusnayn, Daaroodna ma xasuusnayn, dad kusoo darra muu lahayn, laakiin magacu inuu one name yahay. Haddaba haddaad magacii sidaa ugu aqoonsato hal magac, Daa'uud iyo Daarood inay hal magaca inuu yahay, kadib haddana waxaad eegtaa in Axmed Gurayuu hogaamiyey. Samaroon baa ku odhan Axmed Gurey anuu ahaa, Mareexaan mar kale anuu ahaabay ku dhihi, Kablalax anugu ahaaba ku dhihi, isagoo oo sandaladii awowyadii oo Daa'uud ama Daarood Ismaaciil oo waxa weyn ina Ibraahim Rashiid Saylacaawi ah, oo ina Boqor Maxamed Saylacaawi ah, oo ina Macruuf Saylacaawi ah, oo dhammaan ninkula abtirsan yahay waxay gashay awga Haashimaho Ibraahim Rashiid aabbahay odaygii weeyaan. Soo Ibraahim Rashiid Saylacaawi ma ah? Ciise Daaroodka halkaas hadda xitaa fadhiyaad sheegatana Irir Samaalaha dadkaa markii la burburiyey, Ciise Shimbire ceel ku jira jiiqjiiq bay abtirkiis ku dhammaan jirtay. Kuwan kalena waxay ku dhammaan jirtay Daa'uud Shimbire ceel ku jira jiiqjiiq. Waa one family oo la kala gooyey wey. Saylac midna dhinacaa ka degay, midna dhinacaa ka degay. Awoyaashoodna Saylac ka boqor ka boqor badana waa isku furnaan jirtay ilaa Makiya Madiina ay xukumeen. Waxaas marka hadda baa boodhka laga jafaya, maadaama wiiqwiiq iyo warwarsa anigu iyo in badan oo dadka wax akhrista ama wax qoro oo dhan Daa'uudyadu hal mida inay yihiin way ogaayeen. Marka qofku haddii uu dhaho Samaron Siciid Daa'uud baanahay iyo haddii uu dhaho Kablalax Daarood Daa'uud baanahay, mar hadday isku mid tahay, hogaamiye qurana ay soo lahaayeen, maantana qabiil walba celi xaggu joogaa, xaggana waa joogaa. War jifooyinkaygaaba jifo walba waaba hal faamilba wey, waaba one family.
Nuur xaggan waa joogaa.
Amri alxaasil, reer Nuur dhan walba wuu joogaa. Hadda isku wada geeyo. Hadda waad aragtay isimada ka hadlay, waa la geel qalanayaa, waxa weeyaan waa la caana shubanayaa. Caadi aniga iyo inta ila mid ah ee aqoonta leh ee waxaan kada waxa weeyaan dadka fahansiisay inuu wan midaya. Maanta hal wiil ama joogo, qof qof marka laga reeba raggii waaweynaa oo dhan maanta ee reer Samaroon iyo reer Daarood waa isla qaateen ee baraha bulshada joogay. Mar dambe ma maqli doontaan shurunshuur Samaale baa Samaroon gashaa. Samaroon sida jifooyinkooda jifo walba waraa fiiri ugaasyada marka laga hadlayo, what's different ugaasyadooda iyo ugaasyadeeda? Weligaa maad maqashay reer sida Samaroon ay u tirsato ugaaska? Dee reer ay u tirsadaan ma reer kale u tirsadaa ma jiro. Tusaale, adigu maanta waxaad leedahay ila qabiil buu yahay ama Samaroon baa ila qabiila baadna dhihi doontaa. Hadday kula yihiin Daahir, ma taqaanaa annaga ugaas walba markuu joogayay ugaasyadooda? Tusaale, nimanka la yidhaha Samaroon ugaasyaal isla soo wada shaqeeyey oo one family ah inaanu ahayn. Waan gabagabaynayaa. Samaroon
Dadka saaran waa soo qabanaya Samaroonka iyo Isaaqa saaran waa soo qabanaya.
Ugaas Cali Makaahil Dheere jifadu yahay waa la yaqaanaa. Ugaas Cabdi Ugaas Cali Makaahil Dheere, Ugaas Xuseen Ugaas Cabdi Ugaas Cali, Ugaas Cabdilaahi Ugaas Cabdi Ugaas Cali, Ugaas Nuur Ugaas Cabdi Ugaas Cali, Ugaas Hiraab Ugaas Nuur Ugaas Cabdi, Ugaas Sirdoon Ugaas Nuur Ugaas Cabdi, Ugaas Samatar Ugaas Sirdoon Ugaas Nuur, Ugaas Guuleed Ugaas Samatar Ugaas Sirdoon, Ugaas Rooble Ugaas Samatar Ugaas Sirdoon, Ugaas Nuur Ugaas Rooble Ugaas Samatar, Ugaas Rooble Ugaas Nuur Ugaas Rooble, Ugaas Cilmi Ugaas Warfaa Ugaas Rooble, Ugaas Cabdi Ugaas Rooble Ugaas Nuur, Ugaas Doodi Ugaas Rooble Ugaas Nuur, Ugaas Rooble Ugaas Cabdi Ugaas Rooble, Ugaas Jaamac Ugaas Maxamed Ugaas.
Ya.
Macnaha wax aadan marka dad aadan taariikhdooda garanaynin, meesha ka farcameen aadan garanaynin, waxba xidhiir idinka dhaxaynin, mas ma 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 een, qabiil aan jirinba, sababtoo ah Ismaaciil Cumar Geelle iyo Ibraahim Xaaji Cigaal wax ay sameeyeen way ka baaxad weyn Waa dhal ugaas.
Haye mudgal.
Sidaa darteed Daawudiyadu ha israacdo, waa israacday.
Haye mudgal.
Daahiro, ninkani ninkani wuxuu haystay caawa dhan Samaroon buu ka hadlayay.
Waay
Waana nin Daarooda, saddex nin oo Daarood aan ku saaranahay, anaa degayo. Samaroon soo qabo hawsha dooda
Soo qabo. Ilma Daawud soo qabo.
Maya.
Iyo soo
Maxaa Cali ma maqashaa?
Ha, waa ku maqlaa, ha.
Maxaa Cali sulda anaa degahayo hawlaysan wax yar qabsanaye, adigu meeshaada joog.
Horta waxaan ii sheegayaa caawa Daarood waa aragtaan. Horta caawa Daarood waad aragtaan. Caawa Samaroon Siciid. Caawa Daaroodkii waa jabeen. Maalmo ka hor waxay sheegteen inay Raxanweyn la dhalatay oo waxay dhaheen waa Raxanweyn Ismaaciil iyo waa Daarood Ismaaciil. Caawana dharbaaxyo kale isku dhifteen. Nimanku kalsooni daraa ku dhacday, kalsoonidii lumiyeen. Caawana Samaroon bay sheeganayaan oo aqoontii indhihii ah ila Soomaali. Marka waxaa muuqata in meeshan lagu jabay oo lagu hoogay. Waxa weeye markaa
War salaam, war waan salaam, salaam calaykum.
Waxaa kaloo naxdin leh caawa in halkaa loo soo koray Maduushaaho ninkii Warsangeliya, sadaradii Warsangeli Daarood, uu ku yidhi: "War naga daa ceebta, war ceebta naga daa niyo, war magaxumada naga daa." Laakiin ninkaani hadduu doonana beri waa iska dhigi doonaa Xabashida, Tigareega iyo Oromadu waa Daarood. Ninkaani ma xishoonayo ayuu basfara. Haye haye, waxaan soo dhaweynayaa Isaaq Power kow. Isaaq Power, haye, Isaaq Power waaya. Ugaas, ugaasa, haye, ugaas soo dhow. Ugaaso hadaa maqlayso.
War salaam calaykum. Ugaas muud ba ku jirta war malay. War waan salaamay dhammaantiinba.
Wacalaykum salaam. Haye, soco.
War waan salaamay ma duushaayo.
May maqasha?
Ha, ugaasada siiyo, ugaasada way hadlaysaa, ma idinkaan maqlin miya?
Haa, wax yar aan hadlo, wax yar aan hadlo, waan niga degayaa, rag baa meesha ku wada hadlaya, iga raalli noqda. Horta Daahirow, abtirsiinta Samaroon baa waxay martaa Samaroon Siciid Daawud, ma garat? Taas horta ha kaa daadegto haddaad hore u ogeyn iyo haddaad haddaba og tahay. Ta kaloo ah aad leedahay mayd ka baxdeen dirnimadii. Dee horta Daa'uudkaasaa naloogu yimid, annagu Daa'uud manu raadsanay, taas ogow. Daa'uudka waa naloogu yimiday, waxaana la caddeeyey reerkii Daarood inay daartii ka boodeen ay Daa'uud noqdeen. May la socotaa? Horta Daa'uudka waa naloogu yimiday. Teeda labaad, ma duushaa, halkan waxaan leeyahay ma duushaayo.
Fariid Daarood soo qora.
Yaa ma duushaayo, waxaan leeyahay
Fariid Daarood soo qora, haye.
Ugaasyada aad tirinayso waa sax, anu reerka ugaasyada aad tirinaysaan kasoo jeedaa. Daa'uudnimada aad nala qaadateen horta waan idinku soo dhawaynayaa beesha Daaroodow. Daaroodkaasna in maanta laga bilaabo laga tago Daa'uud lagu wadaan jeclaan lahaa. Markaa Daahirow, xaaladdu waa sidaa, annagu Samaroon Siciid Daa'uud baan weligayaba ahayn.
Marka irir Soomaali waa lagu soo biiray calaa xaal. Daaroodka irir Soomaali ku socdeen, irir Soomaali soo galeen, ilmo Daa'uud bay noqdeen.
Dee haa, sheekada saa u dhig, laakiin ogow reerkii Samaroon dee Daawuudkoodii baa u yimid oo Daawuudkii baa loogu yimid. Dee annagu manu annagu halkaa kama wareegin, waa nagula soo wareegay. Magacaasi teeda labaad
Anigu waayahan waxaan ogaa mataqaanaa.
Uu yaalaa yaa.
Anigu may waayahan waxaan ogaa Daaroodku meel ay salka la galaan bay raadinayeen. Raxanweyn bay ku qaadeen.
Xaggay isku qaadeen?
Ugaasay waa dhamaysay ka dhacdaba ugaasay ka dhaca anaa ta ka sii wadaya.
Dartii Yaman bay galeen. Kol kol hadday Daaroodkii Irir Samaale ku soo biireen, waa sheeko kale.
Waan idin salaamaya.
Wareedhe War islaamaya. War islaamaya, muxuu ahaa? Ma duushaa miy? Ma duusha, waa ku salaamay, ragaa kale waa salaamaya. Wareedhe.
Waa kaa qanacay.
Horta dee Taariikhda Soomaalidu iyo qabiilada Soomaalidu runtii dee qalado badan horta waa ku jiraan, dhinac walba ha noqoto. Anigu dee xaqiiqda markaan ka hadlo, nin Gadabuursiyo Jibriil Yonisoo reer Dudu baanahay. Markaan aftirsanayo
War aad iyo aad, aad iyo aad. War aniga gabagayga ma sii daaya aniyo ma dooshaa aan indhaha raba anoo shitee.
Yar suginaad yar sugan dhamaystire.
Haye,
Dee niman Samaroon Siciido Daauud la yidhaahdo waa la yahay oo reerku halkaasu ahaa. Arrintan dirka iyo arrinteedu, anigu doorta marka qaar qoladayga Gadabuursisi baan u aragnaaba. Bugan beri akhriyay waxaa ku qornaa berigii dirka 76dii, 67dii, Aadan Isaaq iyo Xasan Guuleed iyo Ina Cigaal iyo barnaamijkii Irir Samaalahan la abuurayay, inuu horta dirku halkaa kasoo bilaabmay, inuu halkaa kasoo bilaabmay baan horta u arkaa. Qoladeeda waqooyiga joogtay, Isaaqa iyo Ciisaha iyo Gadabuursiguna, beryaanu kaftami jirnay ama laisqaban jiray, Bini Axmed bay sheegan jiray, qoladeeda meel gooniyaanu qaban jirin. Shimbire shire ku jira ma dhaaftay, maanu dhaafin jirin. Saciid Daauud markaanu marayno halkaasaanu Soomaalida ka gelin jir, dirba kamaanu soo gelin jirin meelaha. Yeelkadeeda 60kii ha soo bilaabatee, 2023kii, 2022kiina dirkii oo dib u cusub oo halkaa kasoo baxayana waanu aragno, dabada laga jafayo oo weliba markaad u aragto dirka maalintaad arkana Irir Samaalaha ku xiga. Haddaad aragto caawa diroo la buubuuninayo, wiiga dambana Irir Samaado iyadoo daba lagaga soo daraya baanu aragnaa. Dee niyo dalku intan ma hayn. Iminka ninkaasi ugaasyada uu tirinayey, Ugaas Nuur oo kale 500 oo gabay ka badan buu tiriyey. Ugaaskii saddex afar jeer buu Nuurkaasi ugaasnimada kusoo noqday. Kii Ugaas Nuurkii toddobaad oo kale gabayada uu tirinayey, hal gabay oo dirka ka soo diray aanu maarag oo dir kusoo sheego, dir ku magacaabay. Maruu qabiilada kale tirinayana waa kala qaaday oo dirna wuxuu ku sheegay, dirna si caadi uu sheegay, Daarood iyo haweeney si caadi uu sheegay, Isaaq iyo Gadabuursi Ciisana si caadi uu gabayga ugu sheegay, isagoo dirkana si gooniya u sheegaya, meel alaaliya meeluu kaga soo diray maarag. Dirku anigu markaan dhinacyo badan ka eegeen waxaa arkay dirkan de in mid siyaasad lagu dhisayo oo qolada reer Shaxiisaxa markay baasha hagaajisanayaan dir bay marka u horeeya soo fulaan si ay Irir Samaalaha sallaan uga dhigtaan ugu boodaan. Horta markaasuu dirku shaqeeyayo, caawana waa shaqaynaya. Beryahanba dir baa dee xalfada meela loogu qabtaa. 21kii iyo 22kiina TikTok waa ka shaqaynayay.
Bal noo sheeg iminka, madaarood baa tahay adigu mise madaarood baa tahay, mise nin diraha tahay, mise nin Daa'uudaha tahay, mise Irir Samaalaha tahay? Bal wax noo sheeg hana wareegin.
Aniga aftirsi de maya, aniga aftirsiintayda waxay tahayba Samaroon Siciid Daauud soomey.
Dee ninkaa ilmaad ma tihiin marka ma duusha ilmaad ma tihiin?
Ma duusha shan reeroo Gadabuursiyo ilmo Daawudaa jira iyo shan reeroo oo dee Daaroodoo ilmo Daawud iyaguna soo galaa jira.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad detain ha hadalkaysii marka in adeero anaaba shaarka anaaba caloosha ka soo ridayay.
Shan Daawud oo Samaroon ah oo ilmo Samaroon oo Daawud la yidhahdaa jira, shan dirkaasoo iyagana Daawudka soo galay. Buuggii dee hawla soo bax, buugga dee lagu qoran ku qoran masaarina waa jira.
In adeerow buuggaaban loo soo baxayaa.
Horta shantaasaa la isla helay. Shantaasaa la isla helay.
Tobanka Daawudiyada aad iyo aad.
Arrin kale Horta ma jirto.
Hadalka in adeerow isi dhegaysta. Daahiro horta adeerow aan ka aboobo. Daahirow, horta waxaa la yidhi maroodigu takarta saaran ma arko ee takala ka saaran buu arkaa. Horta in adeerow irirsamayskii oo la garanayo, adiga oo qabiilooyin jiray oo weligood yaalaheed soo joogay ugu abtirinaya waxaa idin dhalay Ismaaciil Cumar Geelle. Sababta hadda wiilkaas wuxuu ku bilaabay waxaan samayntoodii shay gacanta lagu sameeyey oon awowgaa ka soo gabyin, oon adeerkaa ka soo hadlin, oon taariikhda Soomaali meel ka soo muuqan, inaad intaasoo sannadood kabkabto, aad caawana tidhaahda waa xalaaltaasi, ummad wada dhalatay oo taariikhdoodii daaha laga rogayna aad tidhahda. Annaga hadda wax dhib oo na haysto keliya waxaan u aragnay Boorame inay tahay magaaladayada Daa'uudiye ay tahay. Ma aha, waa wax iyada oo la garanayo weligeed ba aanu garab marsanayn. Sababtu maxay tahay? Annaga dhalashada iyadu ma aha hata Soomaaliga oo kale. Dhalashada iyada bugaag baa qorta.
Waxaa weeye dad ehlu beyt ah, qarni walba sheekha ugu weyn ee ugu caalimsan ee waxa weeye Maka iyo Madiine fadhiya qora. Laba buug oon magacooga kula wadaagaya adaan kuu dirayaa. Haddaad Daa'uud ka soo weydo, wax iyagu waa wax cusub. Haddii uu Daaro Daa'uud uu noqon waayo, haddii uu Saylac ka soo farcami waayo, haddii uu marka sidaa darteed hadda waxaan kula wadaagay sheekh caalim ah oo Samaroonna xasuusnayn, Daaroodna xasuusnayn, oo ku yidhi qabiilooyinka Daa'uudiyada la yidhahdaa ama Daaroodiyada saa dortid u dheh. Bal haddana waxaan ku tusayaa kilib yar baan ka soo qaadanaynaa. Waxna waa wax qofku uu samaysto, waxna waa wax adarisoo kaa madax bannaan. Buuggan ninka inoo sharaxaya anoo soo gaabin doonaa waa Soomaali, qabiilna uma ujeedo, laakiin waa resource keliya isagu uu sameeyey ama uu soo guuriyey. Shayguna mar haddii uu masteris yahay waa wax reference la master waa taqaanaa, maaha wax laska walwalaaqanayo, qof iska sheegsheeganayo. Waxa ku qoran keliyuu nala wadaagaya. Wax nala qoran marka muxuu yahay? In Daarood uu Daarood yahay, magaciisa kalena uu Daa'uud yahay, inuu Saylac ka soo farcamay, inuu Bortuqiiskii ummaddiisa ku ciyaaray, inuu Axmed Gurey xilligiisii ugu dambayn lagu kala tegey. Bal kelmaddaas marka aan kula wadaago.
Ismaaciil oo ah awoowaha Soomaaliyeed oo Soomaaliya oo dhan Haddee tahay xagga aabe iyo xagga awoowe iyo xagga ayeeyoba, Sheikh Daarood Ismaaciil yuu ahaa, walaalihiis waa ayo, reerkuu galo, qoyskuu uu ka yimi, halkii degaan iyo hadda wax dadka jira oo la dhashay.
Majority-ga dhanba ummadda ninkaa weeye. Yaa laga dhex waayin dadkaa marka.
Marka halkan laba qaybood baa aan sameeyey.
Buuggan annaga ma qorin.
Qaybta af Ingiriisiga ah.
Magaciisana waa lagula wadaagaya.
Magacyadu ku qoran English, Daarood waa ka, iyo qaybta
GoDaddy is a partner that always puts you first.
Magaca bes
Start today at GoDaddy.com.
Need to create a booth for your next event? We've got you covered.
Asalaamu calaykum waraxmatullah oo la dhashay baanu ka hadlaynaa. Marka halkan laba qaybood baa aan sameeyey. Qaybta af Ingiriisiga ah, magacyadu ku qoran English, Daarood waa ka, iyo qaybta Carabi ku qoran baan design gareeyey. Masdarkana aan ka keenay ama Waa laba buug.
Waa kan marka.
Buug la yiraahdo Allaali Assuniya Alcaqiiliya iyo buug kale la yiraahdo Ashajaratu Azakiya.
Waa kan marka. Labadaa buug baa taariikhdeeda laga helaa, annagana mana qoran.
Qoray.
Okay, ninkii qore qole muu ahaa?
Marka Daarood Ismaaciil Buwaagtu Carabtu Daa'uud bay qoraan, Daaroodna way qoraan, Daa'uud labadaba waa la qoraa.
Anaa kuu sheegay, sugin adeer. Bes marka intaan baan ka rabay. Haddaba ma wax annagu hadda wax na gaadhay baa hadda waa kan waxaa la soo geliyey 2008kii baa la soo geliyey. 2008kii ma xasarad baa jirtay? Macnaha Daarood iyo Daa'uud waa same name. Haddaba intaa iyo annaga waxaa sukaaya xidhaysa Axmed Gurey oo na hogaamiyey, iyo maanta oo qabiil walba oo ku jira Samaroon dhinac ayagana uu ku jiro. Sidaas darteed haddaad adigu aaminsan tahay inayna ceeb ahayn wax aan buug ku qornayn oon resource lahayn oo YouTube-ka markaad gashana kuu soo boodaysa Ismaaciil iyo waxaa sameeyey Ibraahim Xaaji Cigaal, haddaad qabiil u taqaano, annaga kaayagu waa fact weeyaan. Adigoon aniga ii baahanin, adoon ii baahan, reer Daa'uud meeshay ka soo farcameen, intaasoo boqor abtirsiintoodu meeshay gasho, meeshay dalkanba inuuba dalkuba waaba ardul Daa'uud baa la dhihi karaaba, dalkanaaba ardul Daa'uud ahaa. Maxaa yeelay ilaa iyo Maqalo ka soo bilow ilaa iyo Makiya Madiine bay Daa'uudiyiintu xukumeen.
Waar musalsalka soo gabagabeed haay.
Gabagabee, soo gabagabee.
Haddaan gabagabeeyo, haddaan gabagabeeyo, haddaan gabagabeeyo, haddaan gabagabeeyo, filin kartoon waxaa ah Inuu wiilkii Samaroon ku leeyahay, war anigu shalay shimbiro ceel ku jira jiiqjiiq bay abtirkaygu ku dhammaan jiray, dirna haddaaba iigu horraysa. Kii Isaaqna saasuu ku odhan, abtirsiintayda Bunaashim bay ku dhammaan jirtay. Kii Hawiyana wuxuu ku odhan, abtirsiintayda Hawiye ma dhaafi jirin. Kii Biyamaal, Biyamaal baan ahaan jiray. Wixii inaad halkan iskugu wada keentoodan ceeb u arag uma taariikhdu ay isla qoraysana aad tidhahdid waxbaa laysku keenayay, taasi waa laangaabnimadaada. Marka dib isu soo habeeya, ilmadeerayaalo.
Hay ha ukaada.
War hal mar, hal mar, hal mar, Daahir, hal mar ka hormar, hal daqiiqo bas.
Macnaha waa inaad fahantaa maxaa taada ceeb ka dhigay, taada sax ka dhigay, taydana ceeb ka dhigaya wax saxa.
Caawa habeen weyn weeye.
May Daahir, hal tixaan ku daraa, kadibna adaa qaadanaysa no.
Habeen weyn.
War Daahirow.
Samaroon wuxuu
Meel iska dhignaa dee nala hadalnaa.
Hay isii marka waa idinka soo horreyn, maanta baan mud ku jirnay. War fiiri, war awowgay aniga wuxuu lahay 50 sano ka hor wuxuu lahay dadka aabbahood lama hubo, habar wadaag taa ah, mid hujuun mid uhiili bay nagu walaa halaageene, waxa lagu hardamayaana waa hilibka keenaa, hubyo godan, Hargeysiya, Berbera, hobolka Boorama, hareeraha Burciyo, Gaalkaciyo, hawdka Xaradheere, Hiiraanta Mudug iyo haleelka Xamarweyne, heelkii Kismaayo, intaas geda ku heeraarto aad ibha u leedihiin ayaani lagu hiilaa. Marka warni shalay waxaa lagu dhahay awowgay markuu shalay dhahay dadkan lama hubo, haddana waxaa dhahaysaa maxaa la isheeg 2023 waxaa leedahay aabey baa soo hela maduushaa niyo, taas ayaa nooga filay wax walba.
Hal kelmad baan uga
Hadda gabaygaasi muxuu kuu sheegay adigaas?
Wuxuu ii sheegay in aabbaha la aqoon.
Ilaa maanta waa lagu aamusay.
In aabbaha la aqoon.
Hargeysa aabaheed lama hubo, Boorama aabaheed lama yaqaano.
Aya, dadkeena Maya.
Haddaba naqaanadana qol. Dhammaan baa tidhi lama yaqaano ilaa intaa ummadda degan soo ma?
Maya.
Dhegeysanaya sugdee haya.
Maya, hal mar, hal mar madushaa macnaha marsaas.
Mudgal, mudgal, mudgal.
Adkaysida ha yeesha. War Daahirow, Daahirow, hal kelmad baan ku darsanaya anigu. Daahirow, ma maqli jirtay kelmad tiraahda bifidli cidda geel? Ma maqli jirtay? Ya. Mar la yidhaahdo Raxanweyn Kablalax baanu nahay, mar la yidhaahdo, ma garanaysa, maalin wax maqlay qaar lahaa Gabooye, ma garanaysaa, Garaad baanu nahay, ma garanay, waxbay saa u shubaya, ma garat? Ya, ciladan meesha ka timi waan garanayaa. Tan iyo intii meherkii yaraa uu ka dhacay Jabuuti, filinkan ayaa bilaabay, may garat? Marba qoraal la isku xoqaya, kuwan ayeeyday baa dhashay, kuwan abootaday baa dhashay, kuwan habarwadaagtay baa dhashay. Waa dawaqad. Maalin waxaa ka soo socota inay yidhaahdaan Irir Kablalax baanu nahay. War may garat? Laakiin waa soo dhaweynayna, may garateen? Anyway, waxaa leeyahay nimankaa waxa dawaqa ku riday ee marba buwaag iyo waxa ay soo qaadanayaan waa meherkii yaraa ee lagu casuumi waaye. Mar laba meherkii ha lagu celiyo, nimanka ha la keenaniyo, ha iska nastaane. Intaasaa ku darsanaya ya.
Waya, bismillahi rahmaani rahiim.
Daahir, ma hadlaa?
Horta caawa waa habeen taariikhiya. Fawsi mugsi hay Fawsi ku xigso soco. Hay ku xigso Fawsi soco.
Daahir Geesi Dahabow.
Hay Soco.
Waxaan ku idhi ha Weeyaan horta ma garanaysaa, annaga haddaan reer Sheekh Isxaaq nahay, waxaan ku idhi dee Ilaahay baa waxaa la yidhi dadan iyo daalacan bay ummaddu kala dhashaan.
Ku soco, ku soco.
Annagu daalacan baanu dhalanay. Marka laga wada yimaado muxuu ahaa Dir iyo Irir Soomaaliya kulli marka laga wada yimaado, ummadan Soomaaliyeed way nagu daydaan. Siiba reeraha qaar baa nagu dayda, carabka kuma dhufanaye, waa iska koobi kad wixii fartii aanu taagnaba horta waa la taagaa. Horta xaqiiqadu waxay tahay waa isku dayashadii uun, ma garanaysa, iyo ab iyo isirkaygii markaan doonanay sida Irir Samaalo kale aanu nahay, Dir la dhalanay, waa waxyaalo laysku soo kabkabayo, waa taariikh cusub oo la qorayo horta. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay Samaroon marka laga yimaado Irir Samaale iyo Dir iyo cid kasta, Sheekh Saxaaq Buni Axmed iyo Samaroon waxaa xaqiiqo ah oo xaqiiqada taariikhda kuu sheegaysa hijriye ama BC taariikhda loodhan jiray, waa walaalo, meelna way ku wada aasan yihiin. Kowdhe, cid allaale ciday Samaroon wax la tahay oo reer Sheekh Isxaaq ahayn maba jirto horta Dir marka laga yimaado. Waa yacni waa war cad weeyaan. Waxaa ku cadaynaysa Sheekh Samaroon iyo Sheekh Isxaaq isku xabaal bay ku aasan yihiin, dad walaalo-ana. Waad garan kartaa in xataa meel lagu wada dilo taariikha hore meel baa laga wada heli jiray lafahooda. Waa dad walaalo ah oo meel ku wada aasan, taasaa kuu cadaynaysa. Xagga dhaqannimada.
Dad xadaariina weeyaan.
Halka inaad aan ku saxo, sheekhaasi Daarood buu la aasan yahay. Halka aan kaa saxa inaad way duuban tahay.
Dadka Daaroodka la isku dhaqan ma aha, waa dad annaga kale oo ilbaxa, waa dad aan isku eegnahay, waa dad aanu isku cimilanahay, waa dad yacni ummadda ilbax uga horeysa sida Isaaqoo kale. Lagama yaabo marnaba inay Samaroon cid kale wax la tahan reer Sheekh Isxaaq ahayn. Horta taas ku biyo cab, isku wadan weeyaan. Xaggaa Saylac iyo badahay ka yimaada Sheekh Samaroon iyo Sheekh Isxaaq. Marka laga yimaado xataa Irir Samaali iyo xataa cid kastaba waa walaalo, waa dad isku xadaariin, waa dad ilbaxa, waa dad Soomaalida ka horeysa. Shaqana idinkuma la Samaroon. Macnaheedu waa durbaan la garaacayo xaggan Boorama markay Laascaanood kacdayna lagu diro unbay ka tahay. Laakiin waa dad annagaba na xukumo oo annaga xataa Isaaq inoo haystaan Samaroon inaanu dad waalawaalanayna hagayaan. Markaas Samaroon waxaa laga wadaa waa durbaan la raba in lagu diro inta calamo yara loo yeelyeelo. Laakiin Samaroon waa dad Soomaaliba ka ilbaxsan oo Soomaaliba ka horeysa oo yacni annaga yacni haddaynu istilo xataa na heshiisiisa oo calanka noo samaysay oo madaxweynayaasha cuqdadi ku jirin oo farxadi ku jirta oo meelo qabow dega oo meelo fiican dega. Markana laguma dirayo, waa sheeko dirniin una weeye sheekadun. Marka waan ka baxay, Daahiro, waana mahadsantihi.
Waa bismillahi raxmaan raxiim.
War Daahiro, wax yar baan ku darsanayaa saaxiib.
Caawa maqaanka aad buu igu baxayaa.
Aad waan ku arkayaa inaad mirqaamaysid, Xamar Cadday inaad joogto saaxiib, waan ku salaamayaa dhammaan ummadda meesha
Haye ku darso. Haye soco, haye ku darso, haye ku haye ku darso.
Daahiro, hal erey baan rabaa inaan dhaho, isii jaanis.
Ummadda meesha la saaranaya Soomaalida waan salaamayaa.
Haye haye.
Runtii walaashay si fiican bay u hadashay, laakiin baadhis baan galnay.
Haye.
Aan rabnaa bal awowgana sheegayaan, anaguna 19 ugaas baanu tirsanaynaa. Waxaan aaminsannahayba inaan Isaaq iyo ummadda Soomaali ka facweynahay. Waxayna nagu sheegay inuu halkaa ku aasan yahay. Marka dad baanu keennay DNA lafaha badan wuxuun ka helno, hase haatee waa la diiday. Marka waxaan aaminsanahay gacan ku inay xabaalahaas yihiin intaasaan kaga jawaabayaa oo isku dee facba ma lihin baa Ciise iyo mataqaana Isaaqa leeyahay. Soomaaliba inay Gadabuursi ka yimaadeen baanu aaminsanahay. Taasi waa taa weeye. Ta kale la leeyahay ilma Daawuud, de waxa weeyaan walaalo, annaga ayaa isla eegnay nifaayo la yidhaahdo oo walaalka ah iyo ninka aba duufaan.
Waxba laga maqli maayo, waxba laga maqli maayo. Soco, ku soco, Siciidow, Siciidow, ku soco.
Maad maqlaysaa walaal, maad maqlaysaa?
Haa, Muud geli dee, isagoo hadlay kama dhexaan. Inaad horta ku salaamaya adiga iyo abwaanka ma dusha.
Haye soco.
Niyo horta wax u fiirsa Daahiro, meelo badan waxbaa ka eega aniga. Markaa iska reeba caadifada yaraan reerka u qabo. Meelahan ka eega waxaa ka mid ah Axmed Gurey, taaluu leeyahay, Sayid Maxamed Cabdulle Xasanna taaluu leeyahay. War ninku, war nimanku inay Daarood yihiin shaki bay iga galay. Tan labaadna shaki kale iga galay. Samaroon gobol bay haystaan maantay, 18 gobol Soomaaliya gobol ka mid iyagaa leh. Gobolka waxaa loo siiyey marka maadaama Warsangeli gobol leeyahay, Dhulbaanta gobol leeyahay, Samaroon gobol leeyahay, Majeerteenku laba gobol la siiyey oo Nugaal iyo Bari ah. Nimanku waa niman saxan baan aaminsanahay oo Daarood ah. Shaki halkaas shaki badan bay iga furto. Waxaan Sayaad Bare wuxuu siiyey gobolka oo taalada ugu xusay waa niman Daarooda, dee shaki baa halkaa iga galay. Tan labaadna waxa weeye mid labaadna u direeya marka iyaga wanimay xataa haddaad tihiin xataa, bal haddaad tihiin xataa iska maqnaado. Waxaad ujeedaan dee Daarood maanta fool xunee, marka maqnaadana calaa shaydaan ku yaalay hanagu soo ordin annaga teeni la yaaban.
Waay, ka bax, ka bax warka marka.
Warsangeli baa yaaban dhuxushii guraaniyo. Salli calaa Maxamed.
Ka bax.
Waa idin salaamayaa, adaa mahadsantihiin kulligiin.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Horta caawa habeen marqaanku ii baxay, caawa libin iyo guul baan joogaa. Kol haddii nimanka Daaroodka meehanaabayey ee meel ay ku abtirsadaan iyo qole ay galaan intay waayeen mar iyo mantii midgahooda sheega jiriyey jabarti, kol hadday caawa inta soo baxeen ay intay meel kale ay aadaan waayeen naf qabatay oo ogaadeen in minority ka yihiin dhulkan Soomaaliyeed, ay caawa Sabaroon Siciid soo sheegteen, horta habeen ay caawa ka fiican tahay ma jirto. Reerka Irir Soomaaliya waxaan leeyahay la dabaaldego, dadka martida la soo dhaweeyo. Dee adduunka ka jirtaa oo anigu iminka dhalasho Holandeesaan qaato, Holandiyan noqday.
Daahirow, soo celi Kingi, ninka aad daadejisay soo celi.
Waaya.
Samaroon soo qabo dee, maadaama Samaroon ka ninka aad daadejisay soo qabo, Faahiye soo qabo, dhammaan calanka Samaroon.
Marka waxa weeye
Haa, dhamayso.
Marka waxa weeye horta caawa habeen ay ka qurux badan tahay ma jirto. Waxa weeye ninkii maduushaaha ahaa wuxuu caawa noo sheegay waxa weeyaan
Riyaalo waa ninka gacan soo taaganaya soo qabo.
Waxa weeyaan naaniin Ilaahay kuma saba diiday, markaasaan yeelaa naanaaniin, markaasaan ka dhacaa naanaaniiniin. Asuu yidhi, waa kaasuu yidhi, waa taasaa yidhi taariikhda Soomaalida, taariikhda Daaroodna waa taas buu yidhi.
Markaasuu wuxuu yidhi nin baa le Carabi baan ku qoray, English baan ku qoray, halkaasaan geliyey. Markaasuu noo akhriyey, markaasuu yidhi waa kaa, halkaas baynu galno Daa'uud. Marka waxaan leeyahay horta nimanku hadday muddo raadinayeen qolada yihiin oy ogaadeen inay ilmo Daa'uud yihiin, kusoo dhawaada horta Irir Samaali Kalaam kusoo dhawaada. Ma taqaannaa anagu dadka ma diidno, dee iska kaalaya. Taa waa taa. Waxaa kaloo yaab lahayd, nin baa sheegtay inuu yahay Samaroon. Dabeetna wuxuu yidhi annagu ma naqaane Samaroon Saciid Daa'uud markaan marayna, buu yidhi, meel aan u dhaqaajinaan gara weyne Soomaalida geli jirna. Ninkii bareeg wuxuu ka qabtaba Samaroon iyo Saciid iyo Daa'uud, kadibna toos buu yidhi waxaan gelayna yidhi Soomaalida geli jirna, meel kaleta u qaadna waa weyne. Dee qofkaasi waa qof wareersan, qof aan abtirsigiisa aqoon. Waxaan leenahay qofka Samaroon ee aan abtirsigiisa aqoon meeshuu aadayo ee intuu mustajada koowaad istaagay, tan labaad istaagay, tan saddexaad markuu taagan yahay badda isku tuuray Soomaali dalqa yidhi. Kaasi meesha u socday waddadaa ka qaldane. Meesha u socdo waddooyinka loo maro ha soo barto horta. Afarta jiho, waqooyi iyo bari iyo koonfur, meesha ay ka jirtana ha soo barto, kadib uu hadli karaa. Waxa weeye caawa halkaa ceeb baa ka dhacday. Ciidaalood waa ceebowday, way meehanaabayaan. Doodii dhameed ninkii madulshaa laga bedelay. Waxaan u malaynayaa caawa kadib in qof dambood Daarooda uusan meel soo istaagi doonin. Hadduu soo istaagana waxaa ka.